Waa taliyaha booliska Koonfur Galbeed. Waxa uu ku hadlayo, afkiisa ka soo baxayo, wallaahi wax la dhegaysan karo maba ah. Cadaawadda.
Marhalan kaas wal gale. Wargay baan gurigu kiraysi bargeetin kiraysi yani waa kiyan qariyaane.
Codaa laga duubay, cod siraa laga duubay. Guriga Fargeeti waxaan u geli doonaa sidii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan u galnay, aan u burburinay, qalabkiisa aan u qaadanay, kabahana aan ugu duugnay, ayuu leeyahay. Dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hal mar weji kala yeelatay, Madaxweyne Xasan Sheikh oo fariin hanjabaad ah ka soo dhex diray masaajidka madaxtooyada Villa Soomaaliya maantay, fariintaas oo u muuqatay in Lafta Garin loogu dan lahaa dagaaladii cuslaa ee maanta ka dhacay guriga Fargeeti. Gurigii oo qaybaha kore burbureen ayaan idinla wadaagi doonaa. Taliya Mahad Salaad iyo madaxweyne Lafta Garin oo galabnimadii maantay qadka taleefon ku wada hadlay ayaa fariimo kulkulul isdhaafsaday. Waxba la iskuma reeban. Xogtaasoo dhan ayaan bannaanka keeni doonaa. Fadlan muuqaalkan haddii ku soo gaaro, like saar, siina share garey si aad ula socoto xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladaha kacsanaanta siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saaka ka curtay. Sidaad la socotaanba, madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed ee waqtigiisu dhammaaday waxa uu isku dayayaa muddo kororsi wax u eg. Dadkii reer Koonfur Galbeedna way ka hor imaadeen. Cabdicasiis Lafta Green waxa uu u muuqdaa mid war looga soo sheegaya Turkiga, tiim shaaxi shuwaarmana gadaal ay ka riixayaan. Cabdicasiis waxa uu falayo wax ma ahan ummadda Soomaaliyeed u cuntamo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan fajac iyo makaag ayay la noqotay markii saaka la sheegay in xaafado dhan oo Baydhabo ku yaallo uu biiteem iyo madaafiic la dhacay, hoobiya xaafad kasta ku dhacay. Gurigii qaybta dhan waa burburay, qaybta kore. Gurigii Fargeeta ee quruxda badnaa waa kaasa halkan idinkaga muuqdo. Lafta Gariina saaka weeraray maleeshiyaad fara badan, ciidamo ku reer ah ciidamadii daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaa la yaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed ee fajac la noqotay taliyihii qaybta 60aad, ciidamadii federaalka ee militariga ahaa qaybtii 60aad oo dagaalka maanta qayb ka ahayd, ciidamadii nabad sugidoo qayb ka ahayd dagaalka, siyaasiyiintii Koonfur Galbeed ee mucaaradka ahaa galabta Habarkhadiija isku shubeen. Gurigii taliya Mahad Salaaday tageen, xaruntiisii ama xafiiskiisii. Waxay dhaheen oo u sheegeen: "Taliya, ciidamada nabad sugid soo adig ma maamushid? Sidee ku soo weerareen guri uu leeyahay musharax madaxweyne Koonfur Galbeed? Sidee Lafta Garin u isticmaalay ciidamadii qaranka?" Taliskii militariga sidoo kale jawaabaa laga sugayaa. Lafta Garin ugu dambeyn Mahad Salaad tallaabo ayuu qaaday. Taliyihii ciidamada wuxuu ku amray inay xeryahooda ku laabtaan, inaysan ka qayb qaadan karin wax qalalaasa ah oo xasilooni darro siyaasadeed keeni karo, arrinta Koonfur Galbeedna ay dhexdhexaad ka ahaadaan. Ugu dambeyn taliyihii NISA ee Koonfur Galbeed ayaa u muuqda mid qaatay amarkii taliya Mahad Salaad. Laakiin waxaa isweydiin mudan dadkii maanta baaba'ay, dadkii maanta dhintay ee ciidamada qaranku laayeen, ciidamada Lafta Gariin laayeen, yaa loo haystaa? Waxaa guriga ku dhintay, waxyaabaha naxdinta le waxaa ka mid ah siyaasi Fargeeti, musharaxa gurigiisa la weeraray. Guriga waxaa ku sugnaa hooyadiis, walaalihiis, caruurtiisa. Goobta waxaa ku geeriyooday laba ruux oo marti ahoo mid seedigiis yahay. Ilaah baa idinku dhaarshe, maalinta qiyaama xaggee ka aadi doonaan su'aalahaas? Naftaas bini aadanka ee muslimadda ah ee la jaray oo la gooyey yaa la weydiinayaa? War Lafta Gareen wadda xunuu qaaday. Cabdicasiisow, dhegahaadu ha maqlaan. Dhega hadday kuu duleeleen, Cabdicasiisow, wallaahi bilaahi tallaahi, Koonfur Galbeed inaada sii joogeynine adoo sharfan ka tag si aad birita xildhibaannimo ugu soo tartanto. Ma sii joogaysid. Khudbaddii madaxweynaha waad aragtay, wallaahi inaadan ku darsanaynin. Hadda maalmahaaba ku darsato oo hadda 3 beriya kaaga harsan sida la leeyahay, laakiin Lafta Gariino ma joogaysid meeshaasi iyo cawaaqib waxma ka raaceen. Xasuuso abtigaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee meesha ku geeyey, awalba qori dhiigle kugu geeyey, isagoo dadkaadii xasuuqayo, xildhibaan ka mida Koonfur Galbeed ay ka mid ahayn dadkii goobta ku geeriyooday. Maantay wuxuu shaaxii shawaarmo ku cabayaa Istanbul iyo Ankara u dhexeeya, meel kale ma aadi karo, waa tuka cambaarle. Ummadda Soomaaliya way nacladayaan, qaarna way marxabeynayaan, laakiin qaarkii muddo kororsiga diidanaa ee intii isbedel doonka ahayd dhammaantood way dhibsanayaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waddadii ha qaadin. Reer Koonfur Galbeed dhismayaal casriya kusoo kordhisay, garoomaa u dhistay, Waxyaabo badanaa u qabatay, madaxtooyaa u dhista, ku mahadsanid Cabdicasiisow, laakiin ka horwareeg, waqtigaadi ma ahani, ka horwareeg. Mukhtaar Roobow hataa taaban, Mukhtaar wuu soo socdaaye, hataa taaban, war hataa taaban dadkan. Haddaad leedahay Lafta Green waxaa kibir ka gaartay, Ilaah baa kugu dhaarsi, wuxuu kibir ka gaaray Cabdicasiis inuu dhaho malaaqii dhan oo beesha Liisaanahayd, beeshii Mukhtaar Robow iyo Fargeetiba ka dhasheen, in la yidhaahdo xilkiyaan ka qaaday. Ilaah baa idinku dhaarshay, cunsurinimadii xiqdiga meeshii taallo waxaasoo kale weeye. Hadda waa malaaq bulshadii qabiilkii doorteen oo saman jeclo ah. Wasiir arrimo gudo Koonfur Galbeed xilka ma ka qaadi karaa? Dhacdooyin la yaab laha laga soo sheegay Koonfur Galbeed. Ciidamadii Itoobiyaanka ayaa dowladda federaalka ku amartay inay dhaqdhaqaaqa eeraboorka xanibaan, dhaqdhaqaarka eeraboorka in la xakameeyo, ammaankiisana la sugo. Ciidamadii qaybta 60aad oo isku milan ama kala jab ka muuqdo ayaa u muuqday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabo uu ka qaadi doono, maxaa yeelay ciidan qaran in siyaasad cakaran oo muddo kororsi maamul goboleed inay ku dhex milmaan, madaxweynahay sharaftiisa dhaawacaysaa, taliska xooggay sharaftooda dhaawacaysaa, tillaabo in laga qaadana wey. Taliimaha Salaad iyo codad ayay isdhaafsadeen, codad sir ah ayaad aragteen oo laga baahiyey ninkii taliyaha booliska Koonfur Galbeed ahaa. Sanado ka hor waxaad ogeedeen Taliye Shub meesha inuu hanjabaad ka jeedinaya xilligii Lafta Garin la dooranay, oo Mukhtaar Robow iyo reerkiisaba lahaa dabadaa xabad laydinka gelinaya. Waxaasoo dhani Koonfur Galbeed calool xumadaasi usoo joogeen. Bulshaweynta nabadda jecel ee reer Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed nabaday rabtaa, isbeddelay rabtaa, amniyay rabtaa, doorashay rabtaa, wax Soomaaliyo rabtay rabtaa. Ummadda Koonfur Galbeed shabaabaa haysto, deegaanadii oo dhan hareereeyey, dhibaatii culeys ayay wajahayaan. Ma ahan in loogu daro xasilooni daro siyaasadeed. Cabdicasiisow, miirka ha kuu soo dego. Cabdicasiisow, Lafta Greenow, wallaahi ma sii joogeysa Koonfur Galbeede, iyuusan maaragta magac xun kaa tegin. Haddaa magac xun lagugu keenay, karazaya kuu baxsheen dadka reer Koonfur Galbeed. Mukhtaar Robow musharax kula ahaaya lasoo afduubtay, maanta waa madax, waa ninkii musharaxa ahaa shalay aad soo afduubatay ee 5ta sano kuu xirnay xabsiga kuugu jiray, maanta waa wasiir ka tirsan dowladda federaalka, adiga wuu kaa darajo sarreeya. Caqliga ha shaqeeyo, waxaan waa siyaasad, meelay aadaysa lama ogo. Berrita idinka nabadi nolol inay idin soo laabataa laga yaabaa. Dhaawac siyaasad ha geysan, dadkaana halaynin. Ummad badanaa maanta geeriyootay, dad badanaa dhaawacmay, mas-uuliyaddeeda inaa qaadato weeye. Dadkaas dhaawacana daryeesho. Koonfur Galbeed ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, isbeddelku ha noolaado. Musharaxiinta mucaaradkana guul bay rajeynayaan. Halkaas baa uga baxaya Madaxweyne Xasan Sheekh maantay khudbad u eg hanjabaad, khudbad u eg in dastuurka uu ku taagan yahay wiili ayuu ka jeediyey masaajidka Isbahaysiga, masaajidka madaxtooyada Villa Soomaaliya, isagoo leh maalin laguma darsan karo, anigaba kuma darsanaayo, cidna uma ogoli inay ku darsato. Fariin culusay diraysa taas maamul goboleedyada oo dhan, Axmed Madoobe, Axmed Cabdi Kaariye, ninkii ahaa lafta, ninkan odayga ah oo Guudlaawe, dhammaantood waxay fiirsanayaan waddada uu maro Lafta Green. Lafta Green haddii laga ogolaado muddo kororsiga sharci darrada ah, nimankaasoo dhanna muddo kororsigii halka sane ku dhufsadeen way meel marsanayaan. Maxaa yeelay Lafta Green waa laga ogolaaday. Waa la isfiirsanayaa waxay kusoo kordho oo warara halkan idinkula wadaagi doona xaaladda kacsan ee Koonfur Galbeed. Mahadsanidin.